Khaliif iscasilaadiisu waxay u muuqataa arrin weyn oo siyaasi ah oo dadka reer SSC ay horay u qaadeen oo uu tallaabo weyn oo uu qaaday Khaliif. Runtii mar horena dee waa sheegay aragtidiisa oo wuxuu yidhi waxaan la dareenahay dadkayga iyo guddiga 33-ka iyo garaadada wixii ay soo saareen ayaan dareenkaygu la jira ayuu inoo sheegay. Tiibuuna ka dhabeeyey. Ka aragti ahaan maxay ka bedeli kartaa deegaanka SSC iyo maxaa keenay inuu xilligan iscasilo iyo iscasilaadiisu ma noqon kartaa wax la xidhiidha waxyaalihii ka soo baxaya Hargeysa ee lalahaa maxkamadaha la geeyey iyo baarlamaanka? Horta waxaan rabaa inaan nii sheego inuu cadaadis kaga yimid xagga Somaliland iyo maamulka SNM inaynan ahayn iscasilaadiisu. Ee marar horena spaceyaan ka sheegay guddoomiyaha ninkii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Khaliif Somaliland inuuna iscasilin waxyaalo badan baa sabab u ahaa, waqti badanna isagoo Laasacaanood jooga uunana iscasilin. Sababo badan baa jiray. Sababahaasna waxaa ka mid ahaa inay garaadada iyo guddiga 33-ka ay isku aragti ka ahaayeen inuuna iscasilin. Sababahaas dee intii garanaysaana waa garanaysaa. Waxaa la odhan jiray nacasna loo sheegi maayo, fariidna dhankiisa waa ka garanaya. Sababaha waxaa ugu waaweynaa inaan inta qof markii halganka weyn socday inta qof uu meesha ku soo boodo aan loo adeegsan dadka reer SSC, iyo in Khaliif uu ahaa markhaati maamulkaasa oo inuu ka markhaati kaco dhibaatada lagu sameynayo reer SSC ee maamulkaas ku sameynayo. Taasu number one bay ahayd. Number two, Khaliif istaamka in genocide ay sameynayaan iyo dhibaato weyn oo human violation ay maamulka Somaliland sameynayo, taana markhaati buu ka ahaa. Maxaa keenay inuu maanta iscasilo? Waxaa keenay waa gebagabadii maamulka Somaliland ee goonigoosodka inay xabaal ku dhacday. Taas ayaa keentay maanta inuu iscasilo. Markii qurubkii ugu dambeeyey uu xabaalay Khaliif ee uu ogaaday in xabaasha uu ku hubsaday ayuu iska casilay xilkoodii. Khaliif waa haliyey reer SSC oo u soo baxay dadkiisa, runtiina meel weyn iska taagay oo gobonnimadu ku jirto iyo raganimadu. Waxaan aaminsanahay Khaliif wuxuu noqon karaa dadka ay taariikhdu qorto ee reer SSC ee meel weyn buuna ku suntanaan doonaa. Sumaduna iskama timaado ee waxay ku timaadaa qofka oo isagu sharaf isu yeela oo karaamo isu yeela oo ka gilgisha waxa dadkiisa lagu samaynayo. Khaliif inuu iscasilo annagu dareen weyn bay noo tahay haddaan nahay dadka reer SSC. Dareenkaas waxa weeyaan inuu meeshii loo baahnaa iyo waqtigii ku habboonaa uu iscasilaadiisa kusoo beegay. Sababo siyaasiya oo waaweyn ayaa jira oo maanta muujinaysa in wixii uu Khaliif doonayey oo dadkiisa la rabay inay hadafkii gaadheen, hadafkaas oo ah in dadkiisa unitkii iyo isku tashigii iyo wadajirkii uu meel maray. Taas ayaa muujinaysa in Khaliif maanta uu iscasilo, waana arrinta u noqonaysa bahal dahaba u noqonaysa dadka reer SSC. Markaas aniga aragti ahaan, haddii aad intii mawduuca aad kaga kusoo qorteen aan sheegay intaa weeye. Waxyaalihii meeshaa laga yidhi anugu waxba ka odhan maayo, laakiin aragtiyaha maanta dad badani halkan ka odhanayaan waa aragtidii ka jirtay maamulka SNM oo ah inay dadka xasuuqaan oo intay ka yari abow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daada ah. Taas adduunka maanta aragtidaas waa dadka reer SSC na waa fahmeen, waana aragti dhimatay meeshana ka baxday. Waa salaamantii Gaasow, aad baan kugu mahad celinay.
Waa mahadsan tahay runtii, meel fiican baa dhigtay. Camirow, soo dhow ka.
Dadka caqliga u saaxiibka ah ee Dhulbahante ma aha dad, for example, hadda calanka buluuga ah iyo midnimada iyo, it's another case, laakiin waxa Dhulbahante uu ka dagaalamay oo uusan dib ugu noqon karin, adiguna inaad ka fikirto ay tahay, waxaa weeye in dhulkayagii oo intaa la eg oo ilaa 58,000 oo kilomitir oo isku wareega ah in loo aqoonsado dhul disputed ah oo laysku haysto oo 15 sano.
Maxamed oo noo soo gebagabe, waxaan rabaa inaanu mawduucina ka bixin.
Waa soo biyo dhacaya, adeer, waa soo biyo dhacaya.
Dhulbahante iyo Isaaq waa laba yaan lagu laalaaban.
Waad mahadsan tahay. Marka in in aanu waxaanu ka dagaalanay waa inaan ka baxno disputedka weeye. Waxa aanan maamul kalena dib ugu noqon karin waxa weeye inaan dib ugu noqono disputed ma dooneyno. Marka inaan waxaan rabnaa dhulkeenna xor u noqono, dowladda Soomaaliyana wixii aan ka helno inaan maaragtay aan wax kala qabsano. Cabdirasaaq Khaliifna waa musharax madaxweyne oo muxuu ahaa maamulka SSC ah, waana soo dhaweynaya, waana taageeraya, waana la shaqeynaya haddii Alla idmo. Gaas adeer, mahadsanid.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Hal mid baan rabaa inaan saxo. Dhulbahante iyo Isaaq annaga cadowtinimo ka dhexeysa ma hayno, laakiin waxyaabihii dagaalkan uu sababay waxaa ka mid ahayd in Hargeysa looga dabaaldego, Burco looga dabaaldego, madaxdoodii iyo indheergaradkoodiiba ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, ciidanka qaranka argagixisaa meesha ku jirtay hala duqeeyo. Rag waaweyn oo xilal waaweyn ka hayay iyo dad salaadiin sheegalayaba intaba waa ka haynaa. Marka ma kala garanano runtii, laakiin waqtigaan u deelanaa. Intaas markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan mawduuceena kusoo laabano oon kaga hadalno maxaa koosgareeyey. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan su'aalo ah Cabdirasaaq Khaliif markii magaalada la duqeylayay, dagaaladu socdeen, sababtuu isku casili waayey uu hadda isku casilay maxay tahay? Maxaa isku soo beegay in jabhadda SNM maamulka rajiimka Muuse Biixi maalmo dhowey dhahayeen Cabdirasaaq Khaliif wuxuu jebiyey dastuurkii ay sheegtaan iyagu, kadib Cabdirasaaq Khaliif laga helay inuu iscasilayo? Maxaa waxaasoo dhan koosgareeyey? Arrinka inay intaas ku koobnaynu rabnaa. Waxa xaqiiqdaana aan ka hadalno. Cabdirasaaq Khaliif sababtuu uu xilkaas u sii hayay, sababtuu maxaa la dhahaa uunan xiliyadaas dadku isweydiinayaan uu isku casili waayey, maxaa hadda keenay? Waxyaabahaasoo dhan baynu rabnaa in qof walba fikirkiisa uu ka dhiibto. Iyo Yuusuf Garaad oo mar dhoweed isaguna hadlayay oo ka faaloolayay waxa koosgareeyay. Yuusuf baan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo. Dadka waxa ka guuxaya, Yuusuf oo saa sheegtay anoo kugu raacsan, waxaa u malaynayaa dad badan inaynan la joogin markaas. Maxaa koosgareeyey xilligan inuu Cabdirasaaq Khaliif uu iscasilo?
Waa mahadsan tahay, Gaasow. Sida aynu wada ogsoonahay, waxaa jira rag badan oo waxa weeye deegaankan kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ama SSC Khaatumo oo waxa weeye systemkaas ama waxa weeye Somaliland aad ugu dhex milmay, oo muddadii u dambeysayna aad mooddo dee in ay qalalaasahani jiray oo waxa weeye genocidekan iyo dhibaatadan deegaanku ku socday aan waxa weeye dee wax haba yaraatee dan iyo heella ay ka leeyihiin dadkan iyo deegaankan aysan jirin, oo waxa weeye systemkaas iyo wuxuu soo xariiqo un mooyaane wax kale aan u dheganuglayn. So waxaa jirtay in waxa weeye dagaalka bilowgiisii waxa weeye ama waxa weeye sawradan iyo kicitaankan bulshada bilowgeediiba in waxa weeye Cabdisaaq Khaliif uu yimi waxa weeye deegaanka, iyada oo weliba dad badan ay ku xamanayaan waxa weeye in uu kala furfur iyo waxyaabahaas wada, laakiin dacaayado laga gudbinayay bay waxyaabahaasi ahaayeen badankood. Wuu yimid, dabeetana wuu noqday. Noqitaankaas uu noqday waxaa ku xigtay markii labaad uu yimaado in waxa weeye garaadadu 14-ka garaad oo jooga gobolka, waxaa leeyahay degmada Laascanood, inuu yimi ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif. Markaas wuxuu waday barnaamij ah in uu waxa weeye garaadada la wadaago inuu dadkiisa la dareen yahay. Marka markii wax badan la fiiriyey, dadku si fiican uma bislayn dagaalkii, waxa weeye ma dhicin oo si fiican uma dhicin, magaalada laguma kala bixin, Kelmaddii Garaad Jaac Garaad Cali kasoo yeedhay gala dagaalka ahayd weli waxa weeye ma uusan dhihin. Marka way dadku waxa weeye way bislaadeen, laakiin weli si fiican looma bislayn oo waxa weeye dadka wax badan baa ka dhex guuxayay. Dabeetana markaas xataa waa joogay ninkii la yidhahdo Mahad Cambaashe, waa joogay oo guddi Laascanood gurigiisuu joogay. Waxa weeye aad baa laysugu dhex daadsanaayo, waxa weeye si fiican looma kala bixin, waxa weeye nin iyo geed si fiican looma kala garan. Dabeetana garaadadu waxay u sheegeen inay ugu badinayso waxa weeye dadkan iyo deegaankan inay ugu badinayso Cabdirasaaq inuu booska kusii fadhiyo, oo maanta haddii uu ka kaco waxa weeye kursiga uu baneeyo, in isla markaaba waxa weeye Faratoon oo lagu wareejin doono, oo hadhow waxa weeye bahashii ay dhabqi doonto, oo Faratoon marka meeshii lagu wareejiyo ee la odhan doono Mahad Cambaashe oo markaas laga qabay waxa weeye rajo weyn laga qabay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa uu la waxa weeye dareen noqon doono. La odhanayo war ninkani de adeerkii baa soo buush garaynaya Mahad iyo odaygan Faratoon isu adeer weeye, isu adeer rumow, adeer labaad buu u yahay. Waxaa 100% la hubay inuu soo buush garayn doono, odhanayo booskanna waa inoo helaya, bal waxa weeye aan difaacano, waxyaaba noocaas oo kale oo waxa weeye dee ma dee aan saaba usii weyneyn. So waxaa jirtay waxyaabahaas oo dee dadka badankooda aan u muuqanayn in booska loogu sii cadaadiyo ama waxa weeye loo sii yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif booskaa ku fadhi. Oo waxaa jirtay waxyaaba badan oo weliba qabtay oo ama international community la xiriiro ama waxa weye xunka mataqaanaayay dee wax allaale wixii imaanayay Somaliland ama waxyaaba badan oo jira oo waxa weeye la iswaadeersanayay uu Cabdirisaaq Khaliif u hayay, waxaan ku mataqaanaa midida daabkeeda u hayay oo deegaankana midho dhal fiican u noqday. Hadda waxaa kusoo beegay in waxa weeye dee si fiican loo kala gurtay oo barnaamijkii la rabay ee deegaanka laga rabay oo aad isugu duba dhacay, oo dee ninkaasina wax badan oo meesha hadda usii yaalay oo uusan jirin. Waxaa kale oo hadda 100% ku bushgareeyay baynu odhan karnaa Cabdirisaaq Khaliif. Waxaa hoosta laga waday muddadii u dambeysay, waxaa hoosta laga waday in waxa weeye waa lagaga horeeyo oo dee barnaamij inta waxa weeye aan waxba ku salaysnayn inta la keeno la yidhaahdo waxaa laga tuuray ninkaas, waxa weye waxaan kuma taqaanaayay, inkastoo dee xildhibaano ku filan xitaa haddii ay is yidhaahdaan hala laga tuuro meesha oo lagaga tuuro waxa weeye mooshin iyo waxyaabahaas laga keeno, ma aysan haysan xildhibaano ku filan oo waxa weeye Cabdirasaaq looga qaadi karo xilka. Waxyaabahaasaa keenay baynu odhan karnaa in Cabdirasaaq uu kursiga ugu sii fadhiyo muddadaas, ama waxa weeye wax laysla wada ogyahay oo garaadada ama waxa weeye guddidaas 33da ah kasoo fulay buu ahaa. Gaaso, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Runtii saa u dhigtay waa sida xaqiiqda ah. Intana kareena siin waxaan rabaa arrinta kale ah in Cabdirasaaq Khaliif xilligaas uu xilka hayay uu ugu hiiliyey halganka socday, hadday noqoto la xidhiidhidda beesha caalamka, soo bandhigidda falalkii wuxuushnimada ahaa ee magaalada ka dhacay, duqeyntii, taasoo ilaa heer caalami xitaa gaadhay. Inuu maanta xilkii iska casilana waxay beesha caalamka iyo Soomaali Maxamed bay ay u qirayaan waxa weeye in wax dambo iskugu haray Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland ee awalba maxaa la dhahaa ii sheeg ee dadku raallida ka ahayn inuu halkaas ku dhammaaday, in halkaas lagu kala baxay. Waxaa kaloo jira deadline loo qabtay oo ka bilaabma lasasaan maqlay xogta ku hayo berito oo Isniina, wiigaas toddobada beri loo qabtay inuu ciidankiisa ka guurto. Taasna Cabdirasaaq Khaliif ay kusii kaliftay oo maxaa la dhahaa kusii cadaadisay inuu dhaho okay, saasaan ku kala baxnay annaga iyo Somaliland. Beesha caalamkuna ogeysiiskaas waa qabtay inuu xilka iska casilayo, uu dadkiisa iyo deegaankiisa uu la mid noqonayo si ay Soomaali weyn wax ugu darsan lahaayeen oo haddii kadib system cusub ee dadka deegaankiisa hormuud ugu noqon lahaa in loo dhiso. Yuusufow, intaan karina siin arrintaas, xogtaas hoose aan helino, ma kula tahay mid xaqiiqda u dhow?
Gaasow, way jirtaa tan dambe aad ka dhawaajisay, aad carabaabtay, 100% way jirtaa oo waxa weeye de waa tan hadda Qaramada Midoobay ay u qabteen muddo ku siman 2 week, adigu week, 10 casho gudahood, inkastoo hadda muddada badankeeda ay iska tagtay. Marka hadda laba waxyaabood unbaa ninkaas Muuse Biixi, taasi ma khusayso. Waxweeye waxaan barnaamijkii waa ka bixi gaadhay, ma khusayso taasi. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, barnaamijkan tan dambe aad ka dhawaajisay ee ah in muddadan loo qabtay inay kaga baxaan waxa weeye deegaanka, taasi wax badan bay soo dhaweysay oo ay waxa weye waxaan kuma taqaanaayey ugu suurta gashay ninkaas Cabdirisaaq Khaliif ah inuu hadda waxa weeye uu xilka wareejiyo ama waxa weeye uu ku dhawaaqo intii aan waxa weeye dee aysan soo saarin qolyahan muddada qabtay. Muddadaas hadday dhammaato, waxaynu wada ognahay ama waxa weeye loo badinayaa in ay soo saari doonaan waxyaabo badan oo dee ama dhan walbaba ha noqoto, sida waxa weeye cunaqabatayn dhan kasta ah oo ay maamulkaas ama systemkaas Heego ay wadato ay kusoo rogayaan. Marka ninkaasi Cabdirasaaq Khaliif ahi aad bay usoo dhaweysay xilkan waxa weeye hadda wareejiyey ama waxa weeye uu iska casilay.
Hal nin oo Dhulbahanta iyagu kuma jirin baan filaya inta golaha Somaliland fadhida, laakiin qolyaha mucaaradka baa u badnaa. Hase yeeshee markii dambe waxa weeye hawshan siyaasiga intii uu dhintay Hadraawi, waxa weeye wuxuu maqnaa Turkigu joogaan filaya. Markii uu yimid qof waliba kole waa hayaa, wuxuu tegey Muusuu la kulmay, waxa weeye bal dadka si loo dejiyo. Laakiin waxaan filayaa sidii uu sheegay xukuumaddu waxay samaysay inay u gacan dhaaftay oo almacno maadaamuu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee waxa weeye maamulkaas reerkaa u matalayey, horena uu yidhi aan waxaan noqonayaa bridgeka isku xidhaa Somaliland iyo reerka SSC Khaatumo ama Dhulbahante. Tii way shaqayn weyday. Waxaanay la noqotay maadaama oo Somaliland hadda aan laysku ixtiraameyn mas-uuliyadda iyo xasaanadda, oo Dhakool oo ku horreeyey isna reerkaa Dhulbahantaa waxa weeye Hargeysa lagu xidhay, oo markii la waayey xeer loo cuskado maxkamadda ay soo celisay, la sheegay in meelo kale la iskaga xidhay, waxay la noqon weyday inuu Somaliland kusoo noqdo amaba uu Hargeysa yimaado. Hadda afar qodob buu soo saaray xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Afarta qodob waxay ahaayeen inuu kow Khaliif uu waxa weeye taageeray guddida 33-ka ee dhaqanka. Guddida haddii uu taageerayna, guddidaasi go-aankoodu ahaa inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye inuu kalfadhiyada uu ka maqnaa 20 fadhiyo isxiga. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey oo uu ku eedeynayay inuu jebiyey dhaartii uu maray inay dad
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka.
Aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ah ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.